Baa u hadhay intay seexan lahaayeen. Anigu waxaan ugu jecelahay baan idiin sheegaya waxyaabahan ka helo.
Khadraay. Khadraay, eedda waan ku salaamayaa. Aad baashaashid horta ciyaalka soo seexi.
Naama seexinaya, 30 minid baa hodhay. 30-kooda minid de waxay seexdaan 8:30. Waa holiday bay haydo, waayo waxay kaceen 10-kii subaxnimay kaceen oo dee maanta iskool ma jirin, shalayna iskool ma jirin.
Aa, waa weekend maanta.
Eeg ilmaha waktigooda, weligaa ilmahaaga waa in saacaddu gacanta kugu xidhnaata, timeka eegtaa. Waanu cadeeyey, way cunteeyeen, way soo casheeyeen, marka waa diyaar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ina seexiyaa 8:30. Eeg, ilmuhu waa inuu saacad ku lahaado, walaalo.
Waa run, waa run.
Okay, maalmaha waxaa jira aan holidayga ahayn ee birita ka bilaabmaya ee shanta cishaa soo socda, ilmahaagu waa inuu 8-da habeennimonu sariirta saaraado, isagoo jidhka u maydhay, aad u cadayday, aad cuntaysiisay.
Ah,
Adeer, haddaad doonto aakhira ka xidho bigwacaleeyo, haddaad doonto meeshaa duuniya gubo, ilmahaagu waa inuu timeka sariirta joogo. Maxaa khaldan?
absolutely.
Birito nayaa beriga maryaha qaar baan idiin sheegaya, si reer baan idiin sheegaya.
Waa run.
Barya waxaa jiri jirtay beriga nolosha igu cusbaydee, dee anintane Yurub ku cusbaa, habeenkii baan cabi jiro, biir yar baan cabi jiro, ilmaha ay kicin jiray kuwa waaweyn: "Hooye, saacaddii baa la gaadhay, saacaddii baa la gaadhay, war saacaddii baa la gaadhay, war saaka."
Haye, haye,
Waan seexan jiray. Runtaan idiin sheegay, ar waxaa ma qariyo, waxaa ma qariyo, wallaahi oo bilaahi.
haye,
Ilaa naagtan iminka kibirtay ee garanaysa wax walba ma ihi. Waxaa jirtay habeenkii intan iska cabo filin daawado, waa intii aan lifeka soo gelin. Aan idiin sheego, filimaanta musalsalkaabaan daawan jiray, waxbaan daawan jiray.
ah,
Ilmihii markaan cashaysiiyey iskuullada ka soo ruuxa, time buu leeyahay ilmihii, subaxii buu kacaya. Dabeedna ila horteeda waxaa ku tabarxa ku hooy haddaan kici waayo dhirbaaxa, hooyay kacdhe, hooyay kacdhe, dhirbaaxa.
haye,
Ilaahay baan idinku dhaarshay.
haye.
Waayo ma doonaysa. Dabeedna inta kicay, hooyo, hooyo, afar, shan, lixda, seedeeda iyagoo badan, hooyo. Markaasaa saas baan qaada, markaasaa waa ku khasbanaya inaan kaco haddaan doono. Waa marka stress baa igu dhacdo, niman maanu kala tagnado, marka waxay haya arrimo ii gaar ahaayahoo nimanka qaar waa markan iska furay, ma garanaysa, filimaan baan daawan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabo gaar ah baa ii jiray moogta. Dabeedna marka kuwa waaweyn, carruurta waaweyn
Khadray, ba filmaan Maraykanaa daawan jirtay mise Hindi? Ma Hindi baa daawan jirtay?
na carruurta maya, waxaan daawan jiray filimaan Hindiya, filimaan musasala. Dabeedna carruurta waaweyn baa saaxiib laha, waxaan jira: "Hooyo ikiciya, hooyo ikiciya."
Ah,
Dabeedna carruurta subixii waa inay kiciyaan. Iyaga timekoodii ma seexiye, time bay leeyihiin, ma maqlayo. Wallaahi baanan been idiin sheegaynin, anigu waxaan seexan jiray labada habeenimo.
ah,
Hooyo labadii habeenimo ka seexatay, maxay ogta? Ama taleefonka bahalkii u shidanoo baan ku dhici jiray oo fadhiga ku dhici jiray. Ilmihii baa idhirbaaxaya, dhag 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 dhag, hooye, hooye. Berigaasaa noloshii bedelay. Markaasaan idhi subixi, run baan idiin sheegaya, anoo balaq balaq leh, anoo kala dheer, anoo si fiican marada u xidhan, ilmaha iyagaan cuntada quraacda. Berigaasaan filinkii bedelay. Waxaan ugu talagalay Khadra Faarax waan ku salaamayaa, walaashay qaali Khadra Faarax, cad baan ku salaamay, walaal macaan, soo dhowo, my blood. War Khadra Faarax, oy Khadra Faarax, waxaad u saartaan followda iyo like. Berigaasaan go'aan gaadhay oo aan ugu talagalay in aanan shanta cishe carruurtaydu wax dhiganayaan waxna cabbin, waxna waxayn, oo aan nolosha geed ku xidho. Yes.
maasha Allah,
Ha, macnaha waxa weeyaan xaqiiqada dhabtaaban. Anigu waan soo gubtay, hooyo soo gubatay baana. Weligaa ma aragtay adigoo doonaya oo daalan?
maasha Allah,
Ilaahay baan idinku dhaarshay, hooyooyin badan bay ku dhacday, waa dareemi kartaa, oo doonaya inaad seexato, ilmihii ku leeyahay: "Hooyo, saacaddii baa la gaaray." Oo saacadee waar balaaya kugu dhacday, saacadda la magaalada yar seexdo, hooyo, saacaddii la gaaray saacadan. Markaasaan leeyahay garacii dhalay ma meel buu hurdaayay. Markaasaan biyo indhaa ku shub, biyaan indhaa ku shuba, biyaan indhaa ku shuba. Waxaasay soo maray. Iminka maxaan sameeyey? Iminka waxaan kala bartay shantii cisho ee caadiga ahaa iyo labadii cisho ayaan kala saaray.
maasha Allah, baar wanaagsan.
Labada cisho waa labada cisho ee Fridayga.
Sax.
Shanta cishona waa la yaqaanaa, waa shanta cisho ee caadiga ee caalamku shaqo taga, ee dee Yurub laga shaqo taga, ilmuhu iskoolka tagaan.
Haye.
Okay, caqligii baan yeeshay. Waxaan sameeyey inaan shantaa cisho waxna cabbin. Haddii fasax lagu jira ma sheegin. Qadaroo dharka dhigatay haddaa aragtaan oo bigwaclaynaysa oo soo jeeda, waa marka adduunku fasaxa yahay, iskuullada xidhan yihiin.
Ha, okay, sax.
Laakiin ilmahayga caawa tomorrow iskool bay leeyihiin. Iminka saacaddu waxay noo tahay 8:05.
Sax.
Waa runtaa, waa saas.
8:30 marka ay tahay, hadda way casheeyeen, 7dii bay casheeyeen, waan u cadeeyey, dharkoodii hurdaday xidhan yihiin.
Haye, haye,
8:30 markay tahay sariirtay joogaan. Biritana waxay kici doonaan 7 o'clock, 7:30.
haye,
Saacadda guriga waxay odhan doontaa dheledheem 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 dheledheem, way qaylin doontaa.
sax.
Marka anigu waxa weeyaan beri baa jirtay aanan jeclay in lay kiciyo. Dadku runta ma diidaan, dadka qaar baa runta qari. Berigaas khamriga aad baan u jeclaa, waxaan jeclaa raaxada, waxaan jeclaa inaan iska wastamo, waxaan jeclaa inaan iska qoslo. Run baan idiin sheegay. Dabeedna ilma waxay hooyay kac, waar kici maaye, belayda ku dhacday. Deedna berigii dambe waxaa laygu yidhi, waa beriga waddan kale waa ku cusba. Talabaad
Haye,
waxaa jira waddamadan marka aynu nimaadno waxaynu nahay kala system. Horta isu sheegna caawo.
waa run.
Waddankani waa waddan isoo qaatay oo waddankan aan joogo casuumad ahaan waa waddan isagii aanan iska dhiibin ee isagu aniga isoo qaatay.
Waa waa run. Sax.
Hadda eeg, markuu isoo qaatay wixii isoo qaatay qaxoonti ahaan, laakiin waxaan ogaaday inuu ilmuhu xaquuq leeyahay.
Waa run.
Ilmaha macallimiintu waxay ku dhahdeen, "Qadaray, waad raagtaa." Waa markii waxa weeyaan 2011-kii. Berigaas waa berigan jacaylka carruurta dhaldhali doono. Aan aad baan u loofloof u ahaado, waana qayili jiray berigaa, aad baan u qayili jiray, aad baan u jeclaa dhadhadhadhadha. Habeenkii qaad baan cuni jiray. Dabeedna waxbaa dhacay berigida waxaan ku macallinka waan seexdaayo, subaxiin baa hurda ii timaadaayo. Deedna macallinku wuxuu ku yidhi, waxaad kala saartaa labada cisho ee holidayga ee Fridayga la yidhaahdo iyo waxaa jira 5 cisho oo lama taabtaana oo wax la dhigto, kala saar.
Haye, haye,
Markaasaan ku uri, dee waayi ahee, waxaaba dadku maanaan ogeyn. Iminkaa kala berigii baan kacay.
haye,
Iminkaan idiin sheegay, wallaahi been idiinma sheegayo. Beri waxaa jirtay ilmahaygu aanay 2-3 cisho iskuulkaba iman jirin.
haye.
Eeg, waa cusbaanta. Marka eeg, waddanka daacad baan ahay, Ilaahay baa igu weynaa daacadnimadii oo qof ah. Waa berigan waddankan ku cusba, waa 2000, 2000, 2011-kii, 2013-kii. Markaasaan jacayl la samaystay. Habeenkii baan jacayl kamarada u furaa. Viber baan ka hadli jiray, waxaan ka hadli jiray bahal kaloo la odhan jiray Skype, waad dareemi kartaan. Marka walaalayaalow, ceeb maaha jacaylku, ceeb maaha. Hebelo wanaa ku jecel. Habeenkii qayilaad naa qayilaysa, subixii waagu markuu soo dhowayaan seexanaya, hurdo aanan ogeyn baa lai keenaya. Taasaa leeyahay carruurtii war iskoolki waxaa ma jira. Iminka naagaa la sirayn baan ahay soo jeedaa. Marka wallaahi oo bilaahi hadduu Faransiis wax qaadayo markaas wax iga qaadi lahaa caawa.
Adigu weydii soo fuulo.
Ya wallaahi waan qayili jiray. Oodaan middaa ku sheegay nadeeray, waxaan qayili jiray habeenkii iyo maalintii iyo subaxii.
Ha,
Mararka qaar ma aragteen naag halkaa tidhaahda 3 habeen baan soo jeedi, 4 habeen baan qaad ku soo jeedi jiray iyo 4 maalmood. Waxaan qayili jiray.
ha.
Walaa muudka iga gal, sheekaan wadaay. Hooyo ma noqon karaa 4 habeen naag xalay iyo maanta iyo beri iyo beri dambe.
Muudka gal.
Iminka ma awoodi kara, laakiin beriga waan awoodi jiray, waan soo jeedi jiray. Markaasaan qaadi jiray dhilalow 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 lalow dhilalow maaniga wala misan heesa hees waa ka qaalisan tahay. Faransiisku waxaa waxay naagtan waalani carruurtii xaggee geys. Qaad baa la keeni jiray. Waa 2011-kii, 2012-kii. Ey, là je suis pas d'accord.
Daha iska sheekaysa, khadrada ma dhigayo, waa carruurteeda faraha ka qaad.
Faut dormir tout à l'heure.
Waa keliya
Khadra bas naga dhawaan buubi rabna. Wallaahi Khadre waan buubi rabaa.
Wallaahi run baan idiin sheegayaa wixii igu dhacay daacadina lahaa. Markaasaa sharciga ma aqaan. Markaasaba gabadha socialka waxay igu tahdaa carruurtu iska saa ku dhahdaa qaad baan cunaa, qaad baan cunaa. Markaasay ku tirahdaa ma doonaysaa beriga igu darada waxay igu tidhi ma doonaysaa lacagta in lagula soo adeego oo carruurta loo soo adeego, guriga loo soo adeego. Waa berigan kacay. Ey ey, s'il vous plaît. Là, vous dormez tout de suite. Okay.
Aniga makaahilkani waalay, makaahilow ima waalaysaan. Adar kuwii Habar Jeclay waali waaye. Waa seexanaysiin. Waa stokaat aqaynta baadnado waa seexanaysiin. Ti kale stop maqlay duusumo. Gabadha socialkaaba waxay igu tiri, ila gabadhan sharciga aqoon baan ahay, gabadhan sharciga aqoon baan ahay, waddankana ku cusub. Dabeedna waxay igu tiri, Khadaray, waxaanu kuu sheegaynaa, waxaa la yidhi waad iska seexataa, carruurta waxaad geysaa 10-ka subaxnimo iskoolka xidho, iskoolkii oo dhigtay baan carruurta geyn jiray. Hadda waa 10-ka subaxnimo, 10 o'clock. Iskuulka carruurta waxaa la geeyaa 8-da.